Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu qasriga madaxtooyada kula qaatay xubnahan ka socday dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dowladda Ingiriiska David Concar, oo ay weheliyaan madaxda xafiiska Ingiriiska uu ku leeyahay Somaliland iyo saraakiil ka socda arrimaha militariga iyo macaawimooyinka dibadda u qaabilsan dowladda Ingiriiska. Waxaana kulankaas si gaara diiradda loogu saaray sidii ay Somaliland gaar ugu heli lahayd deeqaha ay ka hesho dunida, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, si ay qayb uga noqdaan gurmadka abaaraha soo cusboonaaday, iyadoo sidoo kalena kulankaa lagaga hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta deeqaha ay Somaliland ka hesha dalalka Denmark, Britain iyo Norway. Waxaanay madaxda dowladda Ingiriiska ee kulankan ka qayb galay ballan qaadeen inay maanta dowlad Ingiriis ahaan ay ku shubayaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund lacag dhan 25 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo loogu talagalay mashaariicda lagu baritaarayo horumarka Somaliland. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaaday mashaariicda kala duwan ee Somaliland ay u soo mariyaan Ingiriisku hay-adaha Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka iyo kuwa caalamiga ah ee kala shaqeeya Somaliland arrimaha caafimaadka, waxbarashada, dib u habaynta cashuururinta, tababarada ciidamada booliska iyo dib u habaynta garsoorka iyo maxkamadaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Yuusuf, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed. Dhinaca wafdiga Ingiriiska waxay ka koobnaayeen safiirka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Ambasador David Concar, madaxa hay-adda DFID u qaabilsan Ingiriiska Philip Evans iyo madaxa dowladda Ingiriiska u qaabilsan xafiiskeeda Hargeysa Rosana Taybar iyo la taliyo ka socda hay-adda mucaamada dibadda u qaabilsan dowladda Ingiriiska oo lagu magacaabo Kata Grain iyo saraakiil kale.